Soo gaaray magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay in aysan waxba ka jirin hadalhaynta ah in ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo warbaahinta ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay dhowaan qoreen qaar ka mid ah warbaahinta guduhu, kuwaasi oo sheegayey inuu kulan siyaasadeed la yeeshay madaxweynaha Somaliland, dhowaana loo magacaabi doono mansab siyaasadeed. Hase ahaatee waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin arrimahaasi oo dhan, balse ay jireen isa saamaxaad guud oo uu sheegay inuu dhex maray qoyska uu ka soo jeedo iyo qoyska madaxweyne Siilaanyo oo horay xurguf siyaasadeed u kala irdhaysay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Heshiiskaanu heshiinay maaha heshiis siyaasiya maaha, oo siyaasadka maanaan wada hadal, siyaasadna kumaanaan heshiinin. Waxaanu ku heshiinay uun labadii reeree walaala ahaa colaaddii dhex martay intay danto aanu walaaltinimadayadii soo celinno. Eeg, siyaasadduna waa siyaasad, colaadduna waa colaad. Haddaan ka soo qaado Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan ama Jamaal Cali Xuseen, dee Axmed Maxamuud Siilaanyo loolan bay kula jiraan oo kursigiisay ku socdaan, laakiin colaadi kama dhaxayso, colaadi kama dhaxayso. Marka dee siyaasadda in colaadda laga saaraay waa caafimaad badan bay leedahay halkaas. Marka heshiiskaas labada qoysa ee walaaltinimo baanu gaadhnay.
Waxa uu sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdulqaadir uu meesha ka saaray inuu dib uga mid noqon doono xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye oo uu ka mid ahaan jiray hoggaanka sare ee xisbigaasi, hase ahaatee laga saaray shirweynihii saddexaad ee xisbigaasi uu yeeshay, xilkiina lagaga qaaday.
Anigu Kulmiye noqon maayo, dowladda geli maayo, kursi anna ma doonanin, iyaguna ima siinin. Sheekadaasi ma taallo. Ninkaas siyaasiga ee madaxa bannaan baan ahay, ra'yigayga waa cabiranayaa, halkayga baan anigu waxaan ahay dee siyaasiga madaxa bannaan, wixii wanaagee aan dalkaa u wado odhanaya baan ahay. Waxaan ahay nin damac siyaasadeed leh oo haddii beedakeeda leeyahay halkan aan maanta joogo inaan ka sii gudbo doonaya. Qorshahaygaasi sidaasuu iigu jiraa. Wax mustaqbaloo maanta iigu jira anigu inaan dowladdan ama kama mid noqdo ama ma jirto. Iyaguna waxay ila doonayaan oo jaga ay hayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo jagadaas aanu ku haynaay ma jirto. Sheekadaa islamaanaan gelin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.